Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay, ama mahad u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, naftayda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabaa. Madaxweynaha uu sheegaya, ra'iisul wasaaraha uu sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto. Ma adduunyo kaada ma aqaano. 7 ciyaalaan korsadaa, meel adduunyo kaadana ma aqaano.
Magaceyga waxaa waaye Shuceyb Cabdulaahi Xaaji, magac oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteyda aan ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah. Gabar sida noo sheegay oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, erge ahayd oo shaqada ugu dambeysay waxay ahayd gabar erge ah. Annaga oo dul tagnay, shaqsi ahaan ani aa dul tagay, biskooladda ay iga kadibtay, wiil kale isla jirnayna ay ka kadibtay. Markii aan soo baxnay kabacdi, anagoo soo socono oo shaqadii kasoo dhammaanay, waxaa kusoo dhacnay bar control ay leedahay dowladda, meeshaasaana nagu soo qabtay.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Maxaa la dhahayay, anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Noo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oonu dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta nagu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fal dil ah ama isku day dil u geysan rabay fiidkii maalintii Khamiista oo ku beegan 28-kii February, ka hor inta uusan dhicin qaraxii wadada Maka Almukarama. Sida aad daawateen, waxay qiraal ay ka sameeyeen raggan saddexda ah oo rabay inay dilaan gabar ka tirsan ergadii baarlamaanka ee Hirshabeelle ee federaalka soo doortay oo ku ganacsanaysay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Mareykanka loo yaqaano. Ciidanka amnigu ayagoo ku jira roondooyinkoodii caadiga ahaa waxaa u suurto gashay inay ku dhacaan nimankan oo raba inay gabadha dilaan. Waxaa qadar Rabbi Ilaahay qoray in bistooladihii labada ahaa ay isticmaalayeen ay u shaqayn waayeen inay ku dilaan gabadha oo ay u dhici weysay, balse ay isku dayaan ayagu inay dilaan. Ciidankii ayaana gacanta ku.